Dadka reer magaalka le habeenka adeegtaan, dadka kaleetana maalintii adeegtaan oo reer baadiyaha.
Dadka Muqdisho ayaa diyaar garow ugu jira munaasabadda Ciidulfitriga oo maalmo kooban inooga harsan tahay, waxaana isbeddela sannad walba sannadka xiga habdukaamaysiga dadka, gaar ahaan carruurta iyo hooyooyinkooda. Ciidihii hore ayaa habka adeegsashada waxa ay ku koobneed oo kaliya maalintii, hase ahaatee dadka ayaa hadda u beddeshay habeenkii in ay suuqyada soo aadaan. Diyaargarowgan ciidan waxa ay kaga duwan tahay ciidihii hore. Waalidiin ayaa xilli habeena ubadkooda u soo doonta adeeg, halka maalintii ay ku mashquulsan yihiin howsha guriga. Waa kuwan qaar ka mida dadka u iibinaya carruurtooda dharka ay ku ciidi lahaayeen iyo ganacsatada halkaasi ku ganacsata oo TV-ga Universal la hadlay. Maxaa lagu gaday?
Dhar ciid.
Yay ku gaday?
Hooyo.
Haye, maxaa lagu gaday?
Xijaab, boorso, saako, surwaal, kabo. Maan haysanin oo wax haysanin dhagaa loo gado. Saa u wada ciidno. Dhar ciid.
Haye, dharka ciid yaa ku gaday?
Hooyo.
Haye.
Insha Allah isbedelkaas waxaa keenay nabadda iyo barwaaqada iyo maasha Allah aan ku jirno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo siyaadiyo nabadda aan ku jirno, maadaama kulaal jiro. Hadda waxaa waaye habeenkii lasoo banaan baxaa, aa la adeegtaa marka maasha Allah.
Dadka qaar waxay qabaan adeeg wax loo adeeganayo in maaragtay maalintii ay dumarka ay mashquul yihiin, ay afurkii iyo wixii ay ku mashquulsan yihiin. Arrintaasi ka warran.
Waa sax, ciyaalkii iyo gurigii ayaa lagu mashquulsanya. Marka maadaama lasoo anfuraayo oo anfurkii lasoo cunay, marka waxaa waaye habeenkii lasoo dukaamay tagaa. Nabadii iyo barwaaqadii maasha Allah, amni haysanaa, barwaaqa haysanaa, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale. Walaahi sanadkii hore iyo sanadkan hadda saas habeen u adeeganayna, maasha Allah.
Waa dhawaa walaalo, waxaa u adeeganaynaa ciidda. Ciidda ayaa soo dhaweynaynaa. Wallaahi nabaddaa sababtaa leeyahay. Awalka hore ma jirin, habeen ma la soo bixi jirin. Hadda markaa arko dadka habeenka buuxaan, waxaa dareemaa inay nabadda sii siyaadayso. Ilaah noo siyaadiyo nabaddaa leeyahay.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka dibadaha jira, Muqdisho joogta?
Wadankiina imaada, wadankiina horumar keenaa leeyahay. Wadankiina ayaa nii baahan.
Adeegaa soo doonay adeega ciidda. Waxaa waaye maalintii gurigaas kaga nasanayna, afuri waxaa diyaarinaa. Habeenkii waa ujeediin hadda shoppingkeeni iyo waxaa ku dhahay qof walba horaa la isku soo raaca, ma fahante? Wallaahi nabaddaa u malaynaya inay sababto iyo magaalada bilicdeeda aad u qurux badnaatay oo nolol ee leedahay oo soo bixi karto habeenkii, ma fahante? Wallaahi Soomaaliya hadda dalxiis waa loo imaan karaa, dhihi karaa waagaasaa.
Maanta cawada ugu farxad badneed waaye. Cawada waan adeeganayaa, haddii kadib aan adeega raba hadda soo galay. Cawada waa faraxsan. Asxaabta waxaa leeyahay ciid wanaagsan, maalin farxad badan.
Maxaad u diyaar garoobaysaa?
Ciidda u diyaar garoobaya maxaa waa kaasa.
Degmaday ka timid?
Degmada waxaa ka imaada Waa Beri.
Degmada Waa Beri. Xilliyada hore maalina la adeegi jiray, hadda dadku habeenay wada adeeganaya.
Dadka reer magaalka le habeenka adeegtaan, dadka kaleetana maalintii adeegtaan oo reer baadiyaha.
Waxaad ugu baaqaysaa dadka marka shacabka?
Dadka shacabka waxaa leeyahay hal ciidda la isku diyaariyo. Waxaa la dhahay ciid wanaagsan, ciid maalin farxad badan aan ii rajeynaa.
Walaahi horta iidii hore iidan ku duwanta, waayo dadka ma malayasahe intii maalintii hameen hamiin eta, hamiinkiina maalin eta yang malayas. Iidi iid korna sii faylata diyaar garow eeda lanku dareemay Muqdisho Mall, khaasatan mallka minki ma malayas dadka intii oo hadag laa ku dhiyan malayas. Eed eedan ka faraxsan iidan intii sifaylan ka diyaar garoowayn.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.